Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn:
Wariye Cabdulqaadir Jakaarta oo la sheegay in gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oo gudaha u soo galay dalka xilli la sheegay in ay ka soo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Laamaha ammaanka ee degmada Maxaas oo la sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen xarunta degmadaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la filayo inuu magaalada Kambaala ee dalka Yugandha kaga qayb galo shir looga hadlayo xiisadda gobolka Geeska Afrika.
Degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo maanta Muqdisho ku ciyaaraya kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Kenya oo yeelanaysa madaxweyne ku-xigeen cusub xilli midkii hore ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada iyo senatarada dalka Kenya.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Maraykanka oo ku tilmaamay dilkii Yaxya Sinwaar mid horseedaya in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Xamaas.
Iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shir deg deg ah ku qabanaya xarunta milatariga Israa'iil kadib dilkii Yaxya Sinwaar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2024. Warka waxaa maanta si wada jir idinkugu akhrinaya anigoo Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Bal markaa ugu horeyso haddaan ku bilowno, waxaa xalay saqdii dhexe abbaare 9-kii saac habeennimo gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir lagala baxay weriye Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo garanog yahay Jakarta, kaas oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Risaala. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la xaqiijiyey in ay weriyaha ka kaxaysteen gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere. Waxay wateen gaari xilliga ay gurigiisa ku weerarayeen wariyaha, waxaana halkaas ay ka kaxaysteen wariyaha, iyagoo ilaa iyo haatan la sheegay inay ku hayaan xarunta Godka Jilicow. Waxa ay warbaahinta Kulmiye la xiriirtay maamulka warbaahinta Risaala. Waxaa inoo waramay agaasimaha warbaahinta Risaala, Maxamed Cabdiwahaab. Waxa uu ka warbixinayaa xariga wariyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Xalay saqdhexayn gurigiisa laga watay oo ciidamadiisa ka tirsan ay wateena qoyskiisa noo sheegeen. Markii dambena waxaa ogaanay Godka Jilicow inuu ku xiran yahay oo halkaas la geeyey. Marka dadaaladii lagu sii dayn lahaayaan iyo sababta loo xiray iyo arrinteydii ku jirnaa, laakiin ilaa hadda lama soo dayno, meeshaasoo ku jiraa. Marka dadaalaan ugu jirnaa sida aan ku arki lahayn, oo maadaama aanan anaga xataa arag ilaa hadda, sida aan ku arki lahayn xorriyadiisa inuu helana aan uga shaqayn lahayn. Marka ilaa saaka waa ka shaqeynayna weli, laakiin kuma guuleysan. Laakiin in xala saqdhexe degmada Boondheere laga xiray, ciidan ay xireen, Godka Jilicow way geeyeen, intaas waa rasmi, waa haynaa.
Waaya, marka agaasime, sababta loo xiray wariyey Jakarta maxaa ilaa iyo hadda nigula sheegay?
Wallahi lama oga, cid og ma ilaa hadda. Marka aragnaa ogaa doonaa. Marka waryaha weyn oo la yaqaano ahay, marka in gurigiisa saqdhex laysaga soo dhaco, layska wato, wax oo si fudud xataa ma kiisa ku dhaca maaha. Marka waa ogaanaynaa markii aan helno kadib aan ogaan doonaa.
Markii la xirayay qoyskiisa, maadaama aada isla hadasheen ood is aragteen, ma jiraan wax tacadiya ah oo ciidanka uu kala kulmay?
Maya, ma qoyskii nooma sheegin wax tacadi iyo wax nooma sheegin, maadaama saqdhex ay ahayd ayaga naftirkoodu kama warhaayaan oo si hoose uma helin. Maxaa yeelay ciidan guri soo gala waa taqaanaa, dadku iska cabsanayaan. Marka wax faahfaahin dheer nama siin, laakiin inuu la xiray noo sheegaan, waana ku raad joognaa insha Allah.
Marka ma jiraan wax tuhun ah oo aa qabtaan oo wariyaha loo xiri karo?
Maya, ma jiraan haba yaraate.
Waaya, rajo intee la egaa marka hadda ka qabtaan in la sii daayo?
Wallahi waa in degdeg uu helo Saacada gudahoodaan rajeehaynaa, maxaa yeele wax dembiyahow gala ma laha. Ninkaas waa nin weriyaho la yaqaano, meel kasta ka shaqeeyo oo Risaalana 10 sano ka badan usoo shaqeynaya. Marka waa rajeehaynaa ciddii falkaas u geysatay in lala xisaabtamo, waa rajeehaynaa hadii la yidhaha.
Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya oo aa u direyso hay'adaha ammaanka?
Wallahi in falalka noocaana laga waantoobo, si degdegana xorriyadiisa loo siiyo Cabdiqaadir Maxamed Jakarta, sidoo kalena dadkii u geystay dhibkaasoo habeen saq dhexe gurigiisa u dhacee ka afduubtay in lala xisaabtamaan rajeeya.
Maxamed Cabdiwahaab, agaasimaha warbaahinta Risaala, ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxa uu ka warbixinayay xarig ciidamada NISA ay Muqdisho ugu geysteen weriye Cabdiqaadir Jakarta oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Risaala, oo ah warbaahin maxalli ah oo ka howlgasha gudaha Muqdisho.
Ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah ayaa gudaha usoo galay dalka xilli ay kasoo tallaabeen aan idhaahdii xuduud banaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan askari kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, si gaara xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa ugu yaraan 7000 oo askari soo gelisay gudaha Soomaaliya, kuwa oo aan la sheegin qorshaha ay ka damacsan yihiin. Wargeys ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo The National ayaa sheegaya in Itoobiya ay qorshaynayso in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhigyo militari iyadoo aan amar ka haysan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya xiisadda sii xumaanaysa ee soo kala dhex gelaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmo ka hor xukuumadda Masar ay gudaha Soomaaliya soo gelisay hub fara badan ka oo ay ku taageerayso Soomaaliya. Heshiis ay wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Masar ayaa dhigayay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay dowladda Masar ka taageerto dhanka tababarada iyo sahayda ciidamada. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa arrinkaasi aad kaga carootay kadib markii heshiis dhanka milatariga ah ay wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo-xireenka webiga Niil, taa oo Masar fursad u siiday xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka dhex faa'iidaysato. Wadarta guud ee ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee Itoobiyaanka ayaa xilligan gaaraya 15,000 oo askari. Hase ahaatee waxaa haatan lasoo warinayaa in Itoobiya ay keentay 7000 oo askari gudaha Soomaaliya, kuwa oo tiradii hore ka dhigaya 22,000 oo askari. Itoobiya ayaa doonaysa in haddii culays uu kasoo wajaho dhanka isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar in ay isaga fududayso ciidamada u jooga gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor hore sheegay in dowladdiisu ay qaadi karto tallaabo kasta oo la gudboonsay u sugata amnigeeda haddii uu qalqal kaga yimaado dhanka isbahaysiga ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Arrinkan ayaan la ogeyn qaabka ay uga falcelin karto xukuumadda Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay si aan gambasho lahayn ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya.
Markaana haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa maanta in uu u ambabaxo magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo la sheegay inuu kaga qaybgelayo shir looga hadlayo xiisada gobolka Geeska Afrika. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maanta magaalada Kampala ee dalka Uganda uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda ay wado dadaalo ku aadan sidii loo difaaci lahaa madax banaanida Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga ambabaxayo maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu wajahayo xiisada gobolka Geeska Afrika, maadaama Itoobiya foodo iyo qas ka bilowday gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la yeelan doona dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan faragelinta Itoobiya ee gudaha Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Dhanka kale, wararka ayaa tilmaamaya in wadahadalka labada madaxweyne diiradda lagu saari doono mustaqbalka ATMIS iyo howlgalka cusub ee AUSSOM, maadaama ciidamada Uganda in muddo ku sugnaayeen kana howlgelayeen Soomaaliya. Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 5000 oo askari oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, kuwaasi oo dalka isaga bixi doona marka la gaaro 31-ka Disembar ee sanadkan.
Haatanna laamaha ammaanka ee degmada Maxaas ayaa la sheegay inay ka hortageen qaraxyo la doonayay in Al-Shabaab ay ka geystaan xarunta degmadaasi. Warkan waxaa soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa fashiliyey qaraxyo miino oo la doonayay in lagu aaso degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli Ay ku fashiliyeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan qaraxyadaasi la doonayay in la geliyo degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay ku fashiliyeen qaraxyada miino ee Al-Shabaab doonaya inay ku aasaan degmada Maxaas. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in ciidamada ammaanka ay soo qabteen laba ruux oo lagu tuhmayo in ay wax ka wadeen qorshaha qaraxyadaasi lagu soo gelinayay degmada Maxaas, haatanna baaritaan ay ku hayaan.
Qaraxyo miinooyin ah laga fashiliyey degmada Maxaas oo ay soo maleegeen dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan ku heshiiyey. Runtii uma suurtagalto. Ciidamada deegaanka ayaa ka hortagay, runtii waa la fashiliyey dhagartay degmada u maleegayeen. Ciidamada macawisleyda ayaana si gaara ugu ammaanan oo qaraxaas ka hortegay. Mid kalene way la laabteen oo cadeymaheedaan haynaa oo ay rabaan inay soo gudbiyaan magaalada. Qaraxu wuxuu ahaa kan miinadan dhulka lagu aaso oo ay geliyaan gasacyada caanaboorada. Marka sidaabuu ahaa. Laba mobel oo kuwan wax lagu qarxiyo na way dul saarnayd. Marka wuxuu ahaa qarax miino oo loo rabay magaalada kolley meel kamid a in la geliyo. Waxaa lagu qabtay magaalada banaankeeda, qof bay usoo dhiibeen aan ku raad joognay. Marka magaalada banaankeeda soo dhigtay, asagoo keligiisoo magaalada soo galay si uu ugu halaago ummadda ayuu rabay inuu xiliyo ugu habboon oo asagu target u ahaa uu magaalada dhex galsho, laakiin saacadihiiba waa laga hortegay. Meelooyinkaas waxaa u xiran laba qofood oo eedeysanayaal ah, in kalena oo badanna waa ku raad joognaa. Cadeymaheeda markaan dhamaystiran oo soo bandhigi doonaa.
Si kasta haataba, arrimahan waxay kusoo aadeen xilli dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qaraxyo miino ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno maanta si gaara galabta, waxaa la filayaa garoonka Injineer Yariisow oo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir in lagu soo gabagabeeyo kama dambeysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaa tartankan faynaalihiisa galabta ku ballansan oo isku arki doona degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley oo ah degmooyin diris ah, sidoo kalena dhaca waqooyiga Muqdisho. Tartankan oo in muddo soo socday ayaa maanta waxaa soo gabagabayn doona, sidoo kalena soo xiri doona, sida qorshaha uu yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgeli doona kama dambeysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley ayaa wareegyadii hore ee tartanka isa soo arkay, si gaara guruubka E oo ay ku wada jireen. Xilligaasna waxa ay galeen barbardhac oo 1-1 ayay ciyaartooda ku dhammaatay. Maanta ayay is arki doonaan. Gubadley ayaa ku guuleysatay sanadkii lasoo dhaafay tartankan, iyadoo Kaaraanna markii ugu horeysay ay hunguriyeynayso in ay tartankan ku guuleysato. Waxaana la sheegay xilliganba, sidoo kalena wararkan helin ay tilmaamayaan in garoonka Injineer Yariisow ay bubuux dhaafiyeen, sidoo kalena xilligan ay ku sugan yihiin taageerayaal fara badan oo u sacbatumaya labada degmo ee Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley, kuwaas oo xilliganba ama goor horeba xaadiray garoonka. Welina waxaa garoonka laga dareemayaa saxmad aad u xoogan, iyadoo taageerayaal kalena ay kusii qulqulayaan.
Markana Kenya ayaa yeelanaysa madaxweyne ku-xigeen cusub xilli xilkii laga qaaday ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Warkan waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa u gudbiyey baarlamaanka waddankan labadiisa aqal magaca shakhsiga uu doonayo inuu bedelo madaxweyne ku-xigeenkii xilka xalay ay ka xayuubiyeen aqalka sare, horeyna maalmo ka hor ay xilka xayuubin ugu sameeyeen aqalka hoose ee golaha shacabka Jamhuuriyadda waddankani Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa magaca Kithure Kindiki, oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya oo aada ugu dhow saaxiib dhowna la ah madaxweynaha Kenya William Ruto, waxa uu u doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka waddankani Kenya ayaa sheegay in ay soo gaartay fariinta la xiriirta magacaabista uu doonayo madaxweynaha waddankan in la sameeyo, isaga oo sheegay in durbadiiba uu ku wargeliyey labada aqal ee baarlamaanka waddankan in kulan deg deg ah oo gaar ah la isugu yimaado si loo magacaabo Kithure Kindiki, islamarkaana meesha looga saaro in haba yaraatee wax fursad ah aan loo siinin in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uusan sii shaqaynin.
Xalay ayaa in ka badan 53 senataro oo ka tirsan aqalka sare ee waddankan waxay u codeeyeen in xilka qaadis lagu sameeyo Rigathi Gachagua, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii labadii sano aynu kasoo gudubnay waddankan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, weliba isagoo xaalad caafimaad xilligan wajahaya oo cisbitaal ku jira. Gachagua ayaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka waddankan, islamarkaana uu ku fashilmay in uu wada shaqayn buuxda la yeesho madaxweynaha Kenya oo siyaasada cadcad soo bandhigay. Hase ahaatee Mister Rigathi Gachagua uu u muuqday in uu waddadaasi ka baxay. Ninkan hadda la doonayo in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa ah nin aad u adadag, islamarkaana ka mid a ragga uu ugu kalsooni badan yahay xukuumadda hadda dhisan madaxweyne William Ruto, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ula dagaalamay dowladdii Uhuru Kenyatta, xilligaasi oo culaysyo gaar ah lagu hayay xilligii madaxweyne ku-xigeen uu ahaa William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris waxay ka wada hadleen labaduba dilka Yaxya Sinwar. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dhimashadiisu ay maalin wanaagsan u ahayd Israel, Maraykanka iyo caalamkaba guud ahaan, balse waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay tani soo bandhigayso fursad lagu soo afjarayo dagaalka lana soo celinayo la heestayaasha. Biden ayaa saxafiyiinta waxa uu kula hadlay halka iyo Maraykanka, waxa uuna tilmaamay in dilka Sinwar uu yahay mid horseedaya in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Kadib markii uu gaaray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa dhinaca kale waxa uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin oo dhinaciisa hadlay waxa uu sheegay in dilka hogaamiyihii Xamaas uu ahaa mid horumar weyn kusoo kordhinaya dagaalka.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu kulan gaar ah oo dhanka ammaanka ah la yeesho saraakiisha ugu sarreysa milatariga Israa'iil, ka oo ka dhici doona magaalada Talaafiib ee caasimadda Israa'iil. Kulankan ayaa lagu wadaa in looga hadlo dilka hogaamiyihii Xamaas oo ku shahiiday iska horimaad dhex maray isaga iyo ciidamada Israa'iil. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in wadahadalladan diiradda lagu saari doono suurtagalnimada in horumar laga sameeyo wadaxaajoedyada lagu doonayo in lagu sii daayo dadka u dhashay Israa'iil ee lagu haysto gudaha Gaza. Balse khudbad uu jeediyey habeennimadii Khamiista ayuu Master Netanyahu ku eedeeyey in dagaalka ayuu Master Netanyahu ku adkaystay in dagaalka Gaza uu sii socon doono. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay ururka Xamaas oo la xiriira dilka Yaxya al Sinwaar. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii dohor ay si wada jira idinku aqriyeen Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed. Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed. Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo anigoo ah.